Nairobi aan joogno hadda, siyaasiyiin badan oo adigu aad ku jirto iyo kuwo kale madaxweyne raadinayaa jooga, oo wasaari hore uu ku jiro iyo rag siyaasiyiin oo kale oo caana. In marar badan xilliga doorashada qurbaha la yimaado, gaar ahaan halkan, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, waad og tahay Soomaaliya 30 sano ka hor ama muddo 30 sano laga joogay dalkii ka qaxin. Marka wadamada dariska, especially wadanka Kenya, waxa weeye waa la degan yahay. Soomaali tiro badan oo saameyn kula dalka degan oo ganacsataa degan, dad badan oo siyaasiyiinha degan. Waxaad og tahay gobolka labaad ee ugu weyn dalka Kenya, North Eastern, inuu dad Soomaaliya degan yihiin. Marka talada dalkii wax maaragtay dad wax kula halkan jooga. Marka wax weyn kama dhigna, waxay ka dhigan tahay keliya, yacni Ilaah hadduu ku roon yahay, in shacabkaas Soomaaliyeed halkaas joogo on board laga dhigo, in maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed laisku xiro. Waxay ka dhigan tahay maaragtay dowladda Soomaaliyeed ruuxeeda oon ku guuleysan amnigii dalka inay gacanta ku dhigto. Oo maanta yacni qofka doonaya Jowhar inuu tago oo maaragtay uu joogo inuusan siyaasad ahaan uusan joogi karin, oo maaragtay siyaasiyiinta waaweyn aysan joogi karin amni daraadiis, in maaragtay la joogi karin Muqdisho ruuxeeda, inaad xaafadda Yaaqshiid iyo maaragtay Kaaraan iyo Madiine iyo aadan degi karin oo naftaadii maaragtay halis ay ku jirto. Marka arrimahaas oo dhan oo iskaabaya ayaa sabab u ah in maaragtay markasta.
Laakiin khatarta amniga ugu weyn aad sheegaysa?
Saasay ila tahay.
In amni aad halkan bidaysaan oo amni darteed ololihii halkan looga bilaabo?
Maya, absolutely maya. Macnaha ulama jeeda saas. Waxaan ula jeedaa yani in qofku dalkii uu campaign ka sameeyo dowladdii fursad uma siinayso. Tusaalahaan kaleeto, markaan tago aniga hadda Jowhar markaan tagay, waxaa la rabaa inay dowladdu nabadgelyadeeda ay ballan qaado, inaan anigu aan dadka la hadli karo, inaan rally qaban karo, inaan maaragtay aanan u baqayn nafteeda, yani dadkii la socdaa naftooda inaysan u baqayn. Marka yani dowladda dalka ka talisahu oo ma aysan samayn environment ama jawi lagu dhaqdhaqaaqi karo oo dalka meel kasta lagu tegi karo ma aysan samayn. Marka whatever halkan dadka imaanaho macnahooda waxay tahay, saan kuu sheegay, yani ummad Soomaaliyeed oo tiro badana joogta halkan oo malaayiin gaaraysa, kaamka ugu weyn adduunka ee qaxootiga oo Soomaalidii ka soo qaxday Soomaaliya joogta, oo xaq u leh dalkooda inay ku laabtaan, xaq u leh in loo sheego dalka siyaasadiisu meeshay marayso, amni ahaan, dhaqaal ahaan meeshay marayso, oo rajo kale inay dalkoodii ku laabtaan. Marka yani siyaasiyiinta waxyaaba imaan halkan waxaa ka mid ah inay dadkaas la fadhiistaan, la sheekaystaan, xaaladda dalkana uga warramaan.
Laakiin intaad joogtay dad shacaba ama ganacsato Soomaaliyeed ama dad kale ood la kulantay maynan arkin. Kulamadaadu magaar bay ahaayeen mise waxaad la kulmaysay siyaasiyiin Kenyaan iyo wax la mid ah?
Muhiim maahan in yani dadka intan maaragtay TV-ga loogu yeero oo maaragtay lala kulmo, laakiin qof qof iyo koox kooxba waan ula kulmaynay. Waa xaaladoodan ka wareysanaynay, waxay ku nool yihiin. Ii sheegayto tusaale ahaan oo kaleeto hadda COVID 19ka dhibaatada maaragtay oo hadda xeryaha qaxootiga ku hayo, iskuuladii maaragtay inaysan jirin, kufsigu xataa kaamamka hadda inuu ku badan yahay. Yani marka dadka way naga warqabaan, waa ka warqabnaa xaaladday ku nool yihiinna, aadaan uga warqabnaa midda maaragtay Soomaaliyeedna waan uga sheekeynaa.
Waa gartay. Siyaasiyiinta Nairobi jooga hadda haddaan tusaale usoo qaadano, wax aad xulafa tihiin ama qaar xulafaa ama qaar isbahaysi samaystay ma jiraan? Tusaale ahaan doorashadii hadda Farmaajo madaxweynaha lagu dooranayo kale, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku jiray tiimkii isbahaysiga ahaa oo ama mucaaradka aan dhaho oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh dhaliilsanaa iyo qaabka hogaaminteeda. Ma jiraan ilaa hadda wax isbahaysiya oo aad Nairobi ku samaysateen?
Maya, inta ka warqabo wax isbahaysiyo ma jiraan. Isbahaysina waqtigiisa lama gaarin. Haddii isbahaysi la sameynana, dabcan anigu waxaan ka mid ahay kuwa dalka gudihiisa lagu samayn doono, Muqdisho hadduu ilaa yiraahdo, ama gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waayo meesha la doonayo in wax laga bedelo halkaas wey. Waxaanu doonaynaa ugu weyn waxay tahay 2024 ama 2025-ta inaysan soo laaban doorasho corruption ah oo maaragtay ay odayaal ama erge ay soo dooranayso. Yani dadka hadda kadib imaan doonaa inay noqon doonaan dad fahamsan 4-taas sano qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiisan kana khasaarin hadduu ilaa yiraahdo.
Waa gartay. Caqabadaha idiin muuqda hadda ama adiga ahaan Cabdiraxmaan ahaan kuga muuqda ee hortaagan in wadanku uu gaaro qof iyo cod maxaa ka mid ah?
Caqabadaha waxaa ka mid ah dee waddanka nabadgelya inaysan ka jirin.
Ciidan midaysan inuusan jirin oo maaragtay dalkoo dhan maaragtay amnigiisa koobay. Waxaad ogtahay waddo waddo u furan inaysan jirin. Waxaad ogtahay shacabka Soomaaliya maanta inay qof kasta inta badan inuu diyaarad raacayo oo magaalada Baydhabo diyaarad laga soo raacayo, Muqdisho lagu imaanayo, Baydhabo sheegayto, Beledweyne diyaarad lagu imaanayo, meel kasta. Diyaaradahana Soomaaliya sooma saarato, xataa baabuur sooma saarato. Dhaqaalahaan dalka meesha maraa waad ogtahay. Marka yani dal noocaasa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo suuragal maaha. Waxa weeye waa Shabaab in lala heshiiyo oo maaragtay ay ka mid noqdaan shacabka Soomaaliyeed, dadka ajanabiga ah oo ka tirsanaa dalka laga saaro hadday jiraan. Yani waxyaabaha la doonaya ka mid tahay oo doorashada qof iyo cod hortaaga, waayo Shabaabna lagama adkaanin, heshiisna lalama gelin.
Waqti intee lag markay qaadan karta intaas?
Waxaan isla nahay sanad wax ka yara qaadanaysaa, laakiin dowladda waxaas fahamsan inay timaado wey.
In dhammaan la xaliyo.
Absolutely, ha. Xataa Somaliland 2 sano ka yara qaadan karta, waayo Somaliland markay 1960-kii xornimada la qaadanayay, 26-dii Juun markay qaadatay, Xamar ayadoo cido qasbinay calankeeda iyo maaragtay aragtideeda midnimada Soomaaliyeed keentay. Maanta in Hargeysa la tago la yiraahdo shalay kalsoonigeedii aad noo keenteen ayaan maanta idiin keenay, dee waa ummad Soomaaliyeed dalka wax ka leh. Mana la kala tegin dabcan, laakiin waxaa lagu kala tegay nabadgelyada darada dalka ka jirta iyo xukunkii militariga ahaa 21 sano dalkii xukumayay oo dadkii kala irdheeyay. Marka yani Somaliland la xallin karaa oo in la xalliyo ay sahlan tahay. Shabaabaa lala heshiin karaa, intii heshiis diidana waqti yar looga saari karaa. Ciidamada AMISOM oo maaragtay dalka in ku dhow maaragtay dhowr iyo toban sano, 15 sano jooga ayaa dalka laga saari karaa oo wadamadoodii u laaban kara inta loo mahad celiyo. Marka waxay u baahan tahay dad aragtidaas lahu dalka inay yimaadeen. Haddaysan imaanin dee 30 sano, 50 sano in dulinimo lagu noolaado, dee dadka siyaasiyiinta ayaa dooranaya.
Waxaad sharaxaad yar iga siisaa intaasoo caqabadood aad sheegtay oo ka mid yahay amniga, wadahadallada Somaliland iyo in lala heshiiyo Somaliland iyo arrinta khatarta Shabaab. Dhammaantood sharaxaad kooban waxaad iga siisaa bal qaabka aad u sharaxi lahayd, u samayn lahayd haddaad maanta madaxweyne ahaan lahayd ama aad awooddeeda lahaan lahayd, tallaabooyinkaas dhihi ka dhawo ku xaleysma lahayd.
Tallaabooyinka Somaliland waxaa lagu xallin karaa horta in la dhegeysto, in loo garaabo wixii qalad dalka ka dhacay, ciddii la hayday iyo maaragtay dadkii in la xisaabiyo inta ka nool dadkii dembiyada geystay, in maaragtay aan laga dhigan hadday Somaliland joogaan, hadday koonfur joogaanba, inay qof kastoo dembi Soomaaliya ka galay ama shacabka Somaliland ka galay inuu dembile yahay horta in la qirto waa muhiim. Midda labaad waxaa muhiima in waxaan anagu aan isleenahay yani madaxii Soomaaliya wuxuu yaalaa Muqdisho, lugihiina Hargeysa yaaleen. Marka madaxiina waxba ma qabsan karo, lugihiina waxba ma qabsan karo. Marka markii laysku geeya la socon karaa. Marka annagu waxaan empower garaynaynaa duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed oo dhaqan yaqaanka ah, ugaasyada, imaamyada, wabarada, garaadyada, islaamyada iyo wixii la mid ah, inaan maaragtay iyagoo guura ay tagaan maaragtay ay Hargeysa tagaan. Sidoo kaleete inay senatarada iyo nimanka la yiraahdo xildhibaanada, dad wadaniyadooda, soomaalinimadooda, aqoontooda, garashadooda lagu soo xulay inay Hargeysa tagaan. Sidoo kaleetana dadka noocaas la midaho inay Muqdisho yimaadeen iyo gobolada Soomaaliya. Kadibna waxay ila tahay Soomaalida waxay tirahdaa seen waxyeelnaa, qofkii dadkii isweydiiya say waxyeelaan ma waayaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa jooga waa dad codkar ah, waa dad caqli badan, waa dad soomaalinimada ku weyn tahay, waa dad jecel maaragtay iskaba dhaaf labadii Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfurta oo 1960-kii midoobe, yani shantii Soomaaliyeed ee Jabuuti ka mid tahay ama Soomaalida Itoobiya ka mid tahay ama Soomaalida Kenya ka mid tahay, in mustaqbalka maaragtay laysku keeno dad diyaar ah. Waad ogtahay Itoobiya maanta federaal ay qaadatay. Soomaalida Itoobiya hadday rabto ama keligeed ay istaagi karta ama Soomaaliya ku beeri kartaa. Kenya sidoo kaleeto hadda Soomaalida ka jirta dad dhaqaaqoodu maaragtay wanaagsan yahay oo dhaqaal ahaan, aqoon ahaan, talada dalkan wax tiro badan kula wey. Marka waxyaabahaas oo dhan dowladda dalka Soomaaliya timaada oo haddii arrimahaas oo dhan ay xeeriso, waxaan isleenahay Somaliland 6 bilood ka yar isfaham bilaabanaya oo luqadda la adeegsanayo tii horeta ay ka duwan tahay, isku tanasula imaanaya. Marka taas waa qodobkaasaan anigu Somaliland u mari lahaa. Qodobka kaleeto oo maaragta aan isleeyahay Shabaab, Waa loo mari karaa. Waxay tahay horta waxaa muhiim ah in layskugu yeero intaan Shabaab lala xaalin, waa in horta barnaamij amni la keeno oo dalka ciidan qaran oo matali kara Soomaaliya oo dhan waa in la sameeyo. Qaabka lagu sameynana reer hebelow kaalay maahan, Beledweyna la tegaya, waxaa la intaasoo ciidana loo baahan yahay, waxaa la tegaya Garowe la tegaya, Gaalkacyaa la tegaya, Laascaanooda la tegaya, Burco la tegaya iyo meelaha lamidka iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Kadibna intii ciidan soo baxdo oo shuruudihii loogu talagalay maray ayaa la qoraya. Marka tababaradooda markay dhamaystaan, kii Baydhabo lagu tababaray iyo yani integration a imaanaya. Marka ciidan la fahmay dalka halka uu socdo ayaa halkaa kasoo bixi kara. Kow, waxaa loo yeerayaa dhammaan saraakiishii dalka, ama military ahayd ama booliis ahayd ama intelligence ahayd. Yani fursad waxaa la siinayaa bil, 2 bilood, iyadoonan Maraykan iyo UN iyo maaragtay Ethiopia iyo Kenya iyo cid lamidu aysan gacan siinin. Meelaha lagu xirayaa, canshuurta dalka la siinaya, waxaa laleeyahay istaraatiijiyad siyaasadeed hadda keena oo dalkan maaragtay lagu xasilin karo. Aaday u fududahay. Dadkaas cuqaasha oo yani cilmiga leh oo haddii ahaan lahay military ama booliis ahaan lahaayeen ama qolo kasta nabad sugid ahaan lahaayeen, arrimahay soo saaraan ayaan maaragtay anigu aan hirgelinaya. Shabaab waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay hadday xukun doon yihiinna in maaragtay la dhegeysanayo oo ay ka mid noqdaan xukuumadda markaas jirta. Intii diidana yani fursad waqti gaaban ayaan maaragtay dalka looga saaraya. In dalka laga saarana waxaa ka horeysa horta shacabka in la kasbado. Magaalo kastoo tuulo ah ama tuulo kasta ama ceel kasta ama degmo kasta marka la tago, nolol in laga sameeyo, in tuuladaas ay ceel hesho, inay la helo maaragtay isbitaal, in la helo iskuul, in la helo yani in la abuuro shaqo abuur. Marka yani Shabaabna ciddii tala diida inay ka mid noqoto ummadda Soomaaliyeedna dalka boos ugama banaana.